Qolo suufiye ah oo markii dambe laga yiri Suudaan bay ka yimaadeen oo qaadiri iyo adduun iska ah, ayuunbaa meel yaroo masaajid yaroo waxay ka samaysteen, masaajid yaroo cariisha. Malaysia masaajid cariisha maa ka jiri karaa? Masaajid cariishay ka samaysteen. Marka anigu waan ag mari jiray, waxun baa ka qayli jiray sideeni sida caadiga culimadeena, nidaamkii xadrada iyo qasaa'idii waxbaa ka socda. Marka Maleeshiyaanka way ku wareereen, wixii bay garan waayeen. Marka boardkoodii shareecada ayay aadeen, waxay yidhahdeen, "Waxan muxuu yahay?" Waxay yidhahdeen, "Waa wadaaddo oo suufiyaal hoose ay saas waay." Waxay yidhahdeen, "Waxaan ma kitaab ku qoran yahay? Maya. Ma sunnada nebiga ku qoran yahay? Maya. Fiqii Shaafici muu ku qoran yahay? Maya, kuma qorno." Subaxii dambe laba bulldozer intii lasoo qaaday wixii o dhan ayaa waxaan arkay wixii eber hal mar, hal maraad dekan dekan laga dhigay, waa lagu kala tegey. Wadaad dambe meeluu ka qayli ayagiina waxaa la yidhahdaa, "Dad mar dambe warkaa laydinka maqlo, sheekada cucaac dambe haddii laydinka maqlo, idinkaa mas-uulka ah waxaa samaynaysa." Kuwii mar ku bilaabay oo bisinka siraystay waa la soo qaqabtay. Waxaa la yidhi, "Bisinkaad siraysanaysaan muxuu yahay? Waar waddankaan meesha ma siraysan kartaan," la yidhi. Waxyaabahan isleeyahay waa laga baran karaa Maleeshiyaanka waxaa ka mid a nidaamka. Waa dad fawdada kasoo horjeeda sidooda, fawdo aad bay u diiday, ma ogola. Waa dad nidaamsan, guurkoodu wuu nidaamsan yahay, xajkoodu wuu nidaamsan yahay, businesskoodu wuu nidaamsan yahay, waxbarashadoodu way nidaamsan tahay, wax kasta wuu nidaamsan yahay, hab wuu nidaamsan yahay aan la yaqaano. Markuu qofku rabo inuu xajiyo, iskama xajiye, marka hore wuu soo bartaa xajka, seminaar yar buu gelayaa. Markuu rabo inuu guursado, seminaar yar buu soo gelayaa, isagii gabadhii way soo baranayaan. Waxaa waaye koorsooyin baa la siinaa. Koorsooyin wax la dhaa yaqaana: koorso guurka soo qaado, koorso xajkaa soo qaado, koorso waxaan soo qaado. Marka waa kaad aragteen markay xajka la joogo say u nidaamsan yihiin. Qof kastaa wuxuu haystaa kutayb yaroo lasoo siiyey. Intuu meeshaa joogo, meeshii la arkay uu maraya wuu akrinaya, ducaday lahayd buu akrinaya, wixii soo dhan wuu habaysan yahay, wuu soo bartay. Markuu xagga joogo soo bartay. Marka waxyaabaha nolosha nidaamka, tusaale ahaan, xataa ma dhici kartaa qof Soomaaliya in markii bishu dhammaato inuu yidhaahdo, "Bishan waxa ay soo gashay intaa, waxaana ku bixiyey waxaan"? Yah, way adag tahay qofka Soomaaliga. Laakiin weligiin ma aragteen qof Maleeshiyaan oo wax iibsanaya asagana oo rasiidkii la siiyey inta ka tegay oo duuduubay, markuu sii baxayay dustbinkii ugu horreeyay kusoo riday? Ma aragteen weligiin? Ma lama arkaayo. Way qaadanayaan, meel buu dhiga. Bisha markii gaaro Maleeshiyaanku, qofka Maleeshiyaanka wuxuu yaqaanaa ya muxuu, maxaan ku dhahaa, ice tea ku cabay, muxuu, maxaan ku dhahaa, nasi goreng, maxaa ka gashay, maxaa transport ka galay, maxaa wixiisoo dhan wuu diyaarsan yahay. Kulli waa yaqaanaa. Bishan waxay soo gashay $100, 100kii dollarna saanay u baxday. Wuu nidaamsan yahay, wixiisoo dhan wuu nidaamsan yahay. Anigana waan joogay, iska dhaaf inaan gartee, shalay wixii ugu baxay inaan garanay ayaa dhici karta. Annagana markaan rasiidka, markaan wax gadanno, intaan ka bixino, duuduubno, meesha ugu soo horeysa ayaan ku tuurnaa. Marka waxyaabaha aan ka baran karnay ee fiicfiican ee Maleeshiaan ka barna waxaa waaye waa nidaamka, waa transparent, waxoodoo dhan waa sidaas. Inaan ka baranno oo aan ka faa'iidaysano waay waxyaabaha yararka. Waxaa ka mid a in saan sheegaya waay wax kasta la institutionalize gareeyey. Hadday diinta tahay, diinta way institution garaysan tahay, way institution garaysan tahay. Hadda ka hor hotel yara waxaa jiri jiray Unjuur Raxmaan la dhihi jiray, waa dadku aad bay garanayaan dadkii dee markaas joogay.
Marka Soomaalidu way degdegi jireen, tel yar waaye. Marka agtiisa waad ogtihiin, Maleeshiyaanku waa Muslimiin, waa Suniyiin, waa Shawaafic. Marka qolo Suufiye ah oo markii dambe laga yiri Suudaan bay ka yimaadeen oo Qaadiri iyo adduun iska ah ayuunbaa meel yaroo masaajid yaroo waxay ka samaysteen, masaajid yaroo cariish. Malaysia masaajid cariisha maa ka jiri karaa? Masaajid cariishay ka samaysteen. Marka anigu waan ag mari jiray, waxan baa ka qayli jiray sideeni sida caadiga culimadeena, nidaamkii xadrada iyo qasaa'idii waxbaa ka socda. Marka Maleeshiyaanka way ku wareereen, wixii bay garan waayeen. Marka boardkoodii shareecada ayay aadeen, waxay yidhahdeen, "Waxan muxuu yahay?" Waxay yidhahdeen, "Waa wadaaddo oo suufiyaal hoose ay saas waay." Waxay yidhahdeen, "Waxaan ma kitaab ku qoran yahay? Maya. Ma sunnada Nebiga ku qoran yahay? Maya. Fiqii Shaafici muu ku qoran yahay? Maya, kuma qorno." Subaxii dambe laba bulldozer intii lasoo qaaday wixii o dhan ayaa waxaan arkay wixii eber hal mar, hal maraad dekan dekan laga dhigay, waa lagu kala tegey. Wadaad dambe meeluu ka qayli ayagiina waxaa la yidhahdaa, dad mar dambe warkaa laydinka maqlo, sheekada cucaac dambe haddii laydinka maqlo, idinkaa mas-uulka ah waxaa samaynaysa. Waa lagu kala tegey, khalaas, meeshaas ku dhamaatay. Marka way u nidaamsan tahay waxoodu, nidaam dowladoodu way u nidaamsan tahay. Kuwii mar ku bilaabay oo bisinka siraystay waa la soo qaqabtay. Waxaa la yidhi, "Bisinkaad siraysanaysaan muxuu yahay? Waar waddankaan meesha ma siraysan kartaan?" La yidhi, "Ma siraysan kartaan manhajkan saas. Shawaafic baan nahay, nidaam baan, waa institution la yaqaano waay. Meel waxayna leedahay reference iyo maraajic bay dad la weydiiyay leedahay, oo waxaan haddii la yidhahdo waxaan ma sax baa mise waa qalad baa la yidhahda, waxay dhahaanaan lagu soconaya." Inaan ka baranaa u baahanay waxyaabahaas, inaan ka baranay u baahanay. Annagu hadda Malaysia waa dhaweyd waxaan isku daynay inaan bal dalkan haray maxaad si sariica ugu soo dhaqaajin kartaanoo dan kusoo gaarsiin kartaan, oo maleeshiyaadkii baan iska aadnay oo waxaan ka soo qaadanay waxa la yidhahdo National Transformation Plan. Marka NTP baan kasoo helay. Marka niman waxa waaye meesha joogaan tagnay, nin la yidhaahdo Idriis Jaala ayaan u yeernay, bakaalaya nala tiriyo, wax nala toostoos. Marka waa ka faa'iidnay runtii. Dadka Soomaaliyeed in badan oo hadda halkan fadhida oo ganacsatadu ay ku jiraan ayaa ka qayb ahaa dadkii ka qayb qaatay hawshaas. Waxayna runtii aan kasoo saarnay, maxaan ku dhahaa, outcome aada u qurux badan oo aada u fiican, oo haddaynu fulino runtii, awoodna u yeelano aan fulino, dalkan bedeli kara dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa bulsho, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay caafimaad intaba bedeli kara ayaa meeshaa kasoo baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigaan ku dheereeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.